Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa saaka tababar ugu soo xiray magaalada Gaalkacyo ciidamo ka mid noqonaya kuwa booliiska dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo loo tababaray inay si rasmiya kaga howlgalaan degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, halkaasi oo baahi weyn loo qabo in la helo ciidamo boolis oo ka shaqeeya amniga iyo nabadgelyada degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta iyo booliiska federaalka Soomaaliya qaybta Galmudug, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Afbarwaaqo, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta Galmudug, gaashaanla dhexe Maxamuud Cilmi Gullaafe.
Ciidankan oo ah 35 askari oo loo tababaray degmada Afbarwaaqo iyo deegaamada hoos yimaada oo boliis ah, macallimiintii tababaraya halka taagan yihiin, la baray nidaamka iyo sida loogu shaqeeyo, sharciyada, baarista dembiyada, roondaynta, diyaarinta kiisaska dembiyada garsoorka loo gudbinahayo iyo u adeegidda bulshada, ka hortagga dembiyada, ka dabatagga dembiyada iyo asluub wanaagga booliiska ayaa halkan waxaan rabnaa maanta in loogu soo xiro tababarkaas soconayay 90-ka casho.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay munaasabadani Suldaan Cabdimadoobe oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda degmada Afbarwaaqo, iyagu doorka u galay, isagoona sheegay in baahi weyn ciidankan loo qabay.
Waxaan boliiska leeyahay, boliis waa layni tababara, waxaa laynii tababaray dalka iyo dadka iyo diinta inaad u shaqaysaan, inaad dalka iyo diinta iyo dalka aad u dhaarateen in laynka dareemaa la rabaa. Waxaa la rabaa in isbeddel la helo. Isbeddelka la helayaa maxay tahay? Waa nabad. Nabadduna waxay ku xiran tahay Ilaahay weynaa iyo gacmihiinna.
Waxaan kaloo rabnaa meeshaas, sida ragga hore u sheegay, baahida ka jirta maanta degmadaas iyo magaalooyinka ku xeeran, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, dadka joogaana waa ogyahay, baahi badan oo nuuc walba leh baa ka jirta. Horta waxaan leenahay inta ka soo shaqaysay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha siiyo. Haddana aad iyo aad waxaan ugu baahannahay, naguma filla magaalooyinka, magaalo ka mid a xataa intaana kuma filla, bal waxaad sheegaysaan degmada ballaaran oo aad iyo aad u tiro badan.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil ayaa waxaa si rasmiya u soo xiray tababarkan wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, oo isagu dardaaran muhiima u jeediyey ciidankan loo soo xiray tababarka ee lagu wado inay ka howlgalaan saldhigga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.
Maantay waxaad dhammaysateen tababarkan. Muddo 3 bilood ah ayaad muxuu ahaa subax kasta ordayseen adinka iyo macallimiintiinna. Waxaa hubaal ah inaad wax wanaagsan aad ka barateen, hadday tahay shuruucda, hadday tahay kala dambaynta, hadday tahay qabashada dembiilaha, hadday tahay ciqaabaha, dhammaan wixii loogu talagalay ee ahaa tababarkan barashadiisa iyo inaad wax ka fahantaan booliska iyo hannaankiisa iyo dowladnimada inaad qaadateen ayaa hubaal ah. Waxaa laydinka rabaa markaa miraha waxa aad qaadateen miraheeda laydinka rabaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.